Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Congresswoman Ilhaan Cumar. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan maanta awood u leenahay in aan codayno oo codkeennana uu qiimo weyn leeyahay. Waxaan fursad weyn u leenahay sanadkan haddii aan codayno in aan ka baxno ilaa iyo 4 sano oo aan ku jirnay dhibaatooyin tiro badan oo ka imaaday madaxweynaha waddankan. Marka waxaan idin weydiisanaynaa oo aan idinku dhiirigelinaynaa inaad soo baxdiin, aad codaysiin. Waxaan idinka rabnaa inaad u codaysiin Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxaan idinka rabnaa in aad u codaysiin Tina Smith. Marka waxaan rajaynaynaa in aad u codaysiin iyo inta kaleeta oo haddee wada tartamayo, magacyadooda aad wada taqaaniin, aniga aan ku jiro. Sanadkaanayti waa sanadka ugu muhiimsan oo codkiina loo baahan yahay. Primary gii waan ogahay idinkoo aad u tiro badan inaad soo baxdeen oo aad codayseen. Saasaan idinkaga baahannahay generalkan inaad suubisiin. Marka waxaa noo dhiman waqti yar ilaa iyo November 3deeda laga gaarayo. Waqtigaas yar aan ka faa'iidaysano. Intiina badan ballotyaala already guriga idin yaallo, buuxiya, dira. Intii aanan ballot haysaninna waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo ay tagaan meelaha laga codaynayo.
Cudurkan baaxadda weyn leh ee na saameeyey wuxuu gilgilay nolosheenna, wuxuuna muujiyey caqabadahana horyaala, sida dib u soo kobcinta shacabka iyo ganacsiga iyo helitaanka cadaalad loo siman yahay. Si looga gudbo caqabadahan oo dhan, waxaan diyaar u ahay la shaqaynta shakhsi kasta oo ka tirsan Aqalka Sare ee baarlamaanka, xisbiga uu doonaba ha ahaadee. Tusaale, waxaan u dagaalamayaa in qofna aanan gurigiisa laga saarin, mid uu kiraystay iyo mid uu iibsadayba, inta dhibta cudurkan uu jiro. Magacayga waa Tina Smith. Waxaan ansixiyey baahinta maqaalkan sababtoo ah waxaan diyaar u ahay in aan geed iyo meel dheerba u koro horumarinta iyo taakuleynta dadkayga reer Minnesota.
I'm Tina Smith, and I approve this message because I will move hell or high water to do what it takes to help my fellow Minnesotans.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan reer Minnesota la ogeysiinayaa in hay'adda Briva Health loo idmaday inay noqoto xarun xiriiriya barnaamijyada bulshada ee COVID-19. Qoyskaaga ma saameeyey COVID-19? Ma u baahan tahay cunno dheeri ah, daryeel caafimaad, in guriga kiradiisa lagu kabo, in laguu tilmaamo goobaha COVID-19 lagu baaro, in lagaa caawiyo xagga daryeelka carruurta, in garyaqaan ama looyar lagugu xiro, in lagu siiyo afdaboolo iyo agabka kale ee COVID-19 lasaga ilaaliyo, sida biyaha alkoolada leh ee faraha la marsado iyo kuwa miisaska lagu nadiifiyo? Shaqada ma lagaa joojiyey ama dhaqaalihii ku soo geli jiray hoos ma u dhacay? Waxaa caawinaad kuula diyaara xirfadlayaal Soomaali oo kugu xiraya hay'adda qaabilsan arrimaha bulshada. Waxaa lagala xiriiri karaa taleefan lambarka 1833 Corona ama 1-833-567-6662. Waxaa si toos ah kuula hadlaya qof ku caawinaya. Khadkan oo furan maalin kasta 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Caawinaadan waa mid lacag la'aan ah. Mar kale, taleefoonka waa 1-833-567-6662.